Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba. Waxaa laga warramaa gorgorka, waa boqorka shimbiraha eh, ayaa wuxuu noolaadaa cimri aada u dheer. Mararka qaar baa u gaadha baa la dhahdaa 70 sano. Hase haatee waxaa laga warramaa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaa la sheegaa markuu 35 marayo ilaa 40 jir uu ku dhadhowaado ayaa uu howlgab uu gaadhaa. Wuxuu gaadhaa marxalad ama heer aanu sii noolaan karayn. Waxaa laga warramaa in afkan uu ku ugaadhsado ee dheeri uu qalloocsamaa, afku aad buu qalloocsamaa. Waxaa laga warramaa in cidiyaha uu wax ku qabsadaa ay dhaadheeraadaan, way howlgabaan, way taal dareeyaan, dabadeedna sidii ay ahayd inay wax u qabtaan uma qabtaan. Waxaa laga warramaa baalashiisu way weynaadaan, way cuslaadaan, laabtana way ku dhegaan, markaasuu awoodba u waaya inuu duulo. Waa arrin aad u khatara, mana duuli karo, mana ugaadhsan karo, waxna ma qabsan karo. Laba waxaa horyaalla uun choice, laba doorashuunbaa horyaalla: ama inuu ku dhinto sidaas oo uu baktiyo, gaajo uu u baktiyo, amaba inuu sameeyo isbeddel adag oo aad iyo aad u daran oo noloshiisa wax weyn ka bedeli doonta. Waxaa laga warramaa wuxuu tagaa buur buurta u dheer, afka ayuu waxa uu la dhacaa dhagaxaanta waaweyn ee meesha yaalla ilaa dhammaan afku uu wada burburo, afkii hore meeshaba uu ka baxo oo wuxuu noqonayaa wax afla. Wuxuu sugaya waqti dheer, ilaa iyo bil, bil iyo badh, ilaa 2 bilood buu suga ayaa laga sheekeeya. Labada bilood marka ay dhammaadaan, afkii waxa usoo baxay midaan hayn oo cusub oo fresh ah oo adag oo wanaagsan oo wax ku ugaadhsan karo. Dabadeedna meesha kama kacay, ileen wuu isog yahay intii kale haddana cadilane. Wuxuu sameeyaa in yar kadibna cidiyaha ayuu dhagaxaanta ugu waaweyn uu ku xoqaa, waa uu la dhacaa, siduu ugu wado uu ugu wado ay cidiyuna dhammaantood daata, way wada daadanayaan. In yar kadib ilaa bil, bil iyo badh meelaha waxay ku dhawaataba, cidiyo cusub baa usoo baxaya, adag, fresh ah, oo si fiican ugu ugaadhsanayo. Labadii mushkiladoodii ugu waaweynaa waa uu ka badiyey. Wuxuu usoo noqonayaa baalalkii. Baalalkii waa uu rifayaa, afkiisa ayuu ku rifayaa ilaanu baalba aanu ku hadhin. Muddo intaa leeg, bil iyo badh ah ayuu sugayaa, dabadeedna baalalkii oo dhan baa usoo noqonaya. Muddo marka laysku celceliyo 5 bilood ah ayaa waxa uu ku jirayaa isbeddelka aadka u adag. Waa isbeddel uu afka dhulka la dhacayo. Waxaad sawiran kartaa dhibta iyo xanuunka iyo damqashada ay leedahay af gidaar dhul lala dhacay, cidiyihii uu iska daadinayo, qasab buu isaga daadinaya. Hase haatee inuu 5 bilood u sabro oo uu adkaysto oo isbeddel uu sameeyo ayaa u dhaantaa inuu gaajo u baktiyo ama cimriga intaa hodhe si khariban inuu dhammaysto. 5 bilood kadib buu soo noqonayaa isagoo fresh ah, isagoo awood leh, isagoo xooggiisu kaala argayay. Markaasaa wuxuu la soo noqdaa awooddii dhalinyaro iyo khibraddii 40 jirnimo ayuu la soo noqdaa, suu ku noqdaa kaalintii uu lahaa iyo boqornimadii iyo awooddiisii hore. Isbeddelka cid waliba way rabtaa, hase haatee waxaa kaa hor iman doona isbeddel doon haddaad tahay qof noloshiisa wax ka bedel, carqalada ayaa kaa hor iman doona. Carqaladaha kow waxaa ka mid ah dadka qaar baan ogeynba inay dhib ku jiraan, dadka qaar baan doonaynba isbeddelka togan, dadka qaar baa u haysta halkuu taagan yahay inay tahay meesha u wanaagsan, xaaladda uu ku jira inay tahay xaaladda u fiican, wax ka dhibaniba aanay jirin. Haddii inuun aad og tahay inaanad isbeddel u baahnayn, haddaad inuun naftaada aad ka dhaadhicisay inaanad isbeddel u baahnayn, wax dhibaato ku haystaa aanay jirin, ogow ma samayn kartid wax isbeddela. Waayo maskaxda ayay isbeddelku ka bilaabmaa. Isbeddelku wuxuu ka bilaabmaa garaadka. Haddii aanay marnaba garasho ah isbeddel doon aanay kugu jirin, marnaba isbedeli maysid. Qofka isbeddela waa qofka doonaya arrintaa iyada ah. Laba, dadka qaar baa jecel inay isbedelaan, maankooga iyo maskaxdoodana arrintaasi ay ka buuxda. Hase ahaatee wuxuu doonaya isbeddel deg deg ah, inuu si dhaqsa isu bedelo, inuu is arko isagoo cibaadadiisu kaale aragtay, isagoo nin shaqaysta ah oo aan shaxaad dambeba lagu arag, inuu noqdo qof bilaa balwada, inuu noqdo qof bulshadii ku xidhan, inuu isbeddel weyn u sameeyo doonaya, laakiin waqti yaroo kooban uu ku sameeyo. Dadkaasi waa dad hore u niyad jaba. Dadkaasi waa dadka aan isbeddelka ku guuleysan. Mar walay tallaabo u qaadaan isbeddelkana waxay la kulmaan fashal bay la kulmaan, waxay la kulmaan guuldarro aad iyo aad u weyn.
Sidaa awgeed ogow, haddaad doonayso isbeddel deg deg ah, arrintaasi carqalad bay kugu tahay. Isbeddelku ayar ayar buu yimaada ee si deg dega uma yimaado. Dadka qaar baa jira ka baqanaya isbeddelka, ka cabsi qaba isbeddelka. Xusle inuun haddaad isbeddesho nolosha sidii hore ahaan mayso, waayo waxaad garanaysid oo xaaladdu ku jira ayaa ka wanaagsan waxaanad garanayn oo xaaladdu ku socda haddii uu isbedelo. Isbeddelka ood ka baqataa waa carqalad weyn oo kaa hortaagan isbeddelka togan eed rabtid. Dadka qaar baa jecel inay isbedelaan oo aada u soo dhaweeya isbeddelka, in badan hadal haya, laakiin mushkiladda ay soo maxay? Dib buu dhigaya. Berri baan isbedeli doonaa. Qof baa balwad leh, wuxuu doonaya balwaddii uu iska joojiyo. Wuxuu mar walba nafta ugu sheekeeyaa inuu balwad wax xumaytay, inay balwad tahay waxa qeyrkii ka reebay. Hase ahaatee weli ismuu bedelin, halkii buu weli fadhiyaa. Wuxuu qabanayaa nafta inuu wiikan uu si fiican isaga cuno, asxaabtiisa uu macasalaamay iyo majliskii lagu imtixaamay. Hase ahaatee oo wiigan ama toddobaadkan markuu dhammaaday aan dib waxaa lagu arkayn. Wiiggii baa la gaadhaya, wuxuu odhanaya maykan iska dhaaf, arrimaha yar jira, shirar baa jira, ka dambe. Kii dambena kolley arrimuun baa imanaya. Dib u dhigga qofku dib u dhigayo isbeddelka, haddii uu doonayo isbeddel wanaagsan, waa carqalad ka hortaagan qofku si fiican isu bedelo. Afar, waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka ka hortaagan inuu isbedelo, dadka qaar baa jira isu haysta dad liita. Dadka qaar baa jira isu haysta inay dad aan yacni aan Ilaahay awoodo badan siin, dad duruufo adag ay ku xeersan yihiin, dad dhibaatadoodu iska badantahay, dad aan marka horeba aan hibe Ilaahay siin. Dadka qaar baa naftooda aad iyo aad u xaqira. Dadka noocaas ah inta badan arrintaas waxay ku keentaa carqalad. Tusaale ahaan oo kale, waxaad arkaysaa nin awood buu waqtigiibuu hayaa, awooddii dhallinyarnimo ayuu hayaa, cilmi buu doonaya inuu barto, cilmi diineed baa doonaya inuu barto. Marka loo soo hadal qaado dadkii cilmiga ku guuleystay iyo culimmadii islaamka, naftiisa meel buu dhigaya cidlaa. Markaas wuxuu leeyahay, wallaahi dadkaasi waa dad aad iyo aad iga fiican, ma mar baan dadkaa gaadhaya? Dadkaasi Soomaalida may ahayn, dadkaasi may ahayn dad sideydoo kale, dadkaasi de may ahayn dad caruur iyo wax mashquuliya dad leh may ahayn. Naftiisa siduu canaan ugu wado ayuu marka dambe sagxadda ku geynaya. Ogow inaad kalsoonidu ay kaa maqnaato, ogow inaad ahaatid qof naftiisa xaqira mar walba. Arrintaas carqalad weyn bay ku tahay inaad hore u socotid oo aad isbeddel wanaagsan aad u samaysid. Arrintaa niyadda ka jar, kalsoonidaad soo cesho. Ogow waxay qeyrkaa sameeyeen adna waad samayn kartaa. Waxyaalaha qofka ka hortaagan inuu isbedelo waxaa ka mid ah deegaanka bulshada uu ku dhex jiro. Tusaale ahaan oo kale, waaba nin balwad leh, waa nin aad iyo aad balwadda ugu caana. Wuxuu mar walba uu qiil ka dhigtaa, waa jaadkani haddii uu xun yahay sababtan bulshada oo dhan ku imtixaaman. Wuxuu mar walba qiil ka dhigtaa, waa nin dadka qaar, wadaadada qaar basoo kuwa jaadka cuna, dadkan jaadka diida talo halkee waxaan ka keenaan. Wuxuu mar walba qiil ka dhigtaa bahalkan dadka madaxda ah iyo dadka sarsare iyo dadka ladan iyo dadka muuqda ayaa inta badan cuna oo meelay fadhiistaan. Sidaa awgeed dee haddii dadkaasi ay cunaan, aniga maxaa iga reebaya? Waa nooca loo yaqaano dameeradhaan raacda. Waa dadka sida fiican ay u wadato bulshadu, waa dadka hoggaankiisu ay tay bulshaduba way samaysaa. Oo hadday bulshadu waalato, kharibnaato, ma la kharibna miyaa macnaheedu? Ugu dambeyn, isbeddelka waxyaalaha kaa hortaagan waxaa ka mid ah asxaabta. Ogow, haddii aad asxaabtaadu ay wanaagsan tahay, meel fiican baad gaadhaysaa. Haddii asxaabtaadu liidatana, meel xun baad gaadhaysaa. Waa qaacido guud ay cid waliba taqaano, waa qaacido ay isku waafaqeen gaalo iyo islaamba, inuu qofku uu tamariyo uun intay asxaabtiisu tamariso. Haddii aad raacdid dad wanaagsan, haddii aad raacdid dad aqoon-yahana, ogow aqoon-yahan baad ku dambayn. Haddii aad raacdid dad leysiyana, ogow dadkaasaad ku dambayn doontaa. Ha igu odhanin hadday dadkaygu asxaabtayda asxaab xun yihiin waxaan ahaanayaa ninka keliya ka wanaagsan. Ama iyagaad la mid noqonaysaa ama iyagu sidaadoo kale noqonayaan. Taasina waa arrin aan inta badanba dhicin. Sidaa awgeed intaasiba waa carqalado qofka ka hortaagan inuu ahaado qof guulaysta ah, inuu qofku noqdo qof isbeddel tagan naftiisa iyo nolosha dadka ku xeersan baynu sameeyo.